الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Waxaan soo wadnay siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa noo dambeysay oon soo qaadanay islaamiddii ee Ansaar iyo qaabka uu ku bilowday ayaan soo qaadanay. Maanta waxaanu qaadanaynaa oo tilmaamaynaa darsiga 27aad, baycatu alcaqabati aluulaa. Baycatu alcaqabati, caqabadii iyo jiirtii heshiiskeedii, aluulaa ee horreeyey. Fi sanati athaaniyati cashara, sanadii 12aad, qadima waxaa yimid oo soo galay 12, 12, rajulan oo nin oo min carabi almadiinati, Madiine carabteedii ka mid ah. Magaalada Makay soo galeen. Faijtamacuu, way kulmeen, birasuuli, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayay kula kulmeen, cinda alcaqabati, jiirta agteeda, aluulaa ee horraysay. Wa baayacuu, way la heshiiyeen nebiga sala allahu calayhi wasalam, cala alislaami, islaamnimo ayay kula heshiiyeen, bishuruudin, shuruud, maca shuruudin ayay kula heshiiyeen. Shardiga koowaad, calaa an laa yushrikuu billaahi shay-an, alla inaysan waxna la wadaajinaynin ayay kula heshiiyeen. Walaa yasriquu, inaysan xadaynin bay kula heshiiyeen. Walaa yaznuu, inaysan zinaysanaynin oo zine iyo faaxisho aysan la imanaynin bay kula heshiiyeen. Walaa yaqtuluu awlaadahum, carruurtooda inaysan dilaynin ayay kula heshiiyeen. Walaa ya'tuu bibuhtaanin, been abuur inaysan la imaanayn, yaftariinahu, ay ku abuuranayaan, bayna aydiihim, gacmahooda, iyo wa arjulihim, lugahooda. Walaa yacsuu, inaysan caasinayn ayay kula heshiiyeen, fii macruufin, shay macruuf ah inaysan caasinaynin. Fain awfow, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadday oofiyaan, falahum aljanna. Shuruudaas hadday oofiyaan, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, falahum aljanna, janno ayay leeyihiin. Wain asaabuu, hadday asiibaan, min daalika, intaa la soo sheegay wax ka mid ah, shay-an, shay waa nakira fii siyaaqi shard tacum, shay ka mid ah haba yaraadee hadday ku dhacaanna, fa amruhum, arrinkooda, ila Allah, Allah subxaanahu wa tacaala buu ahaaday. In shaaa, hadduu doono Allah subxaanahu wa tacaala, gafara, wuu u dhaafi, bifadlihi wa cadlihi wa ixsaanih, bifadlihi wa ixsaanih, hadduu doono wuu u dhaafi. Wa in shaaa, hadduu doonona, cadaba, wuu cadaabi Allah subxaanahu wa tacaala, bicadlihi, cadaaladdiis ayuu ku cadaabay. Shuruuddaas ayay la galeen, ay kula heshiiyeen. Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi oo uu tilmaamay hadday oofiyaan, falahum aljanna. Marka waxaa la doonayaa dadka muslimiinta ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa cidna aysan waxba la wadaajinin, inaysan xatooye la imaanin. Macna waa dembi sariq, xad bay leedahay, kutub fiqhi lagu tilmaamay, gacanta la goyn qofka, ma garata, cuquubaa ka ratimayso adduunyada, aakharana waa ciqaab kala wey. Walaa yaznu, inaysan zinaysanaynin. Zinadan ayadana waa shay fuxshi ah oo foolxun oo caro iyo ciqaab iyo cudurro iyo balaayo laga qaado wey. Awlaad inaan la dilin, oo waxay samayn jireen awlaaddooday nolosha dhaafin jireen si baqdin ay ka baqayaan, maxaad siinaysaan, maxaad ku korinaysaan, ma garata. Walaa ya'tuu bibuhtaanin yaftariinahu. Qofka waxaa la doonayaa in uusan been, uusan musabit uusan la imaanin, oo cid kale dembi aysan lahayn uusan dusha ka saarin. Gacmahooda iyo lugahooda waxaa loo sheegayaa, gacmaha iyo lugaha waa inta badan waxa laga sameeyo weeye. Walaa yacsuu fii macruuf waa qodob muhiim ah. Qofka waxaa la doonayaa macruufka, khayrka, wanaagga inuusan yaraysanin ayaa la doonayaa, uusan caasinin, inuusan xaqirin khayrka iyo macruufka. Intaa qofkii laga helo, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa tilmaamay, oo tilmaamahaas ku dhaqmo, falahum aljanna. Walamaa rajacuu, markay soo laabteen, ilaa bilaadihim, magaaladoodii Madiine markay u soo laabteen, arsala macahum alrasuulu, rasuulka wuxuu diray la jirkooda.
Man ayuu diray yucallimuhum baro alislaama, islaamnimada baro, oo wayufaqihahum fahamsiiyo, wayufaqihahum huhum wayufaqihuhum fahamsiiyo, fi ddiini, diinka fahamsiiyo. Fantashara, waxaa baahay, alislaamu, islaamkii baa baahay, bisababihim, xataa yabqa, ilaa uusan harin, beytun, guri oo min buyuuti almadiinati, magaalada Madiina ka mid ah, ilaa walxaal fiihi, dhexdiisa uu ahaaday, dikru lislaami, islaamka sheegidiisa. Waxaa loo diray, raggii loo diray inay wax baraan waxaa ka mid ahaa Muscab bni Cumayr. Waa ninkii muqriga ahaa, qaariga ahaa, safiirka ahaa. Ninkaasaa loo diray, raggii loo diray buuna ka mid ahaa. As'ila: Man qadima, yaa soo galay, fi lsanati athaaniyati cashara? Hal ijtamacuu birasuuli, rasuulka miyay la kulmeen? Calaa ayi shayin, shay keebay, baayacuuhu, kula mubaayactameen, kula heshiiyeen? Maada facala macahum arasuul, rasuulka la jirkooda muxuu falay, xiinamaa rajacuu, markay laabteen? Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.